Waxaan Somali Health Board madaxdeeda uga mahadcelinaynaa oo aan leenahay waxaan idiin haynaa abaal weyn shaqadaa qabateen.
Hay-adda Somali Health Board ee fadhigeedu yahay magaalada Seattle ee gobolka Washington ayaa markii labaad agab caafimaad ku wareejisay dugsiga Gambool ee magaalada Garowe. Munaasabadda wareejinta agabkan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo ka socday hay-adda kana mid ah waalidiinta ardayda ay dugsiga u dhigato, gudoomiyaha guddiga waalidiinta dugsiga, maamulka dugsiga, macallimiin iyo mas'uuliyiin kale. Dadkii iyagu ka hadlay munaasabadda ayaa si weyn ugu mahadceliyey hay-adda dadaalkay ugu jirto horumarinta caafimaadka ardayda.
Iskoolku wuxuu leeyahay qaybta gargaarka degdega ah ee iskoolka. Waxaan filayaa iskool haddaynu naqano magac weyn, haddaynu isticmaalo Puntland, iskool gargaar degdega leh inuusan jirin. Arday dhalinyaro ah oo u heelan in xaalad walbo gargaar degdega oo jirta inay ku jawaabaan inuusan jirin iskool leh.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo runtii waalidiinta ardaydu iskuulka uga baxeen una dhigtaan u ah hormuud iyo role model. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdixakiin, oo dalka Maraykanka degan kana shaqeeya, waxa uu go'aansaday in ilmihiisu dalka wax ku bartaan, iskuul dawligana ay ka baxaan. Runtii waa wax cajiiba. Wuxuu aad iyo aad marar badan intii aan shaqada iskuulka joogay igala hadli jiray: "Waxaan anigu jeclahay iskuulka dawliga waa iga duwan yahay iskuullada gaarka loo leeyahay ama iskuullada community. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa ilmahaygu inay ka wada baxaan dalka gudihiisana wax ku bartaan, sidoo kalena ay ka baxaan iskuulka Gambool si gaar."
Haddaan nahay maamulka iyo macallimiinta ardayda dugsiga sare ee Gambool, waxaan Somali Health Board madaxdeeda uga mahadcelinaynaa oo aan leenahay waxaan idiin haynaa abaal weyn shaqadaa qabateen. Waxaan rajaynaynaa xarumaha kale ee ka jira dibadda, gaar ahaan dalka Maraykanka oo ay ka dhisan yihiin tiimka Washington, inay iyaguna ku daydaan oo ay dalka wax ku soo celiyaan. Si gaara waxaan rabaa inaan xuso tiimka Somali Health Board ee uu nagala joogo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, oo runtii ah waalid ka mid ah, sida la xusay, waalidiinta dugsiga, oo intaan keliya maahe wax badanna wax ka qabtay howlo badan oo dugsigu u baahan yahay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba, ayaa sheegay taageeradan inay tahay mid wax ku ool ah oo sare u qaadaysa tayada adeega caafimaad ee dugsiga.
Arday, waxaan wakiil ka ahay oo qalab idinkaga wadaa hay-adda Somali Health Board ama guddiga caafimaadka ee Soomaalida gobolka Washington, qalabkaas oo markii labaad ay soo gaarsiisay iskuulkan Gambool, kadib markii aan la kulanay guddigii markaa ardada ka mid ahaa. Dadkii dhakhaatiirtii markaa soo booqday dareenkooda waxaa bedeshay gabar hadda inay joogtay in kale aan aqoon layaa, Faadumo.
Marka waxay tiri: waxaan u baahan nahay dhakhaatiirta, waxaan u baahan nahay qalab caafimaad. Qalabka caafimaad hadda markaan gabdhanahana waa kasii baahi badan garoonka. Marka dhaktar ka mida dhakhaatiirta oo kamida wafdigii nala socday ayaa meeshii ka ballan qaaday. Markii labadaan soo booqdayna waxaan dareemay in baahida weli jirto. Maalin dhaweyta halkaan aan soo booqda waxaan dareemay inay go'an tahay dawadii iyo qalabkii oo maalintaas lagugu deeqay. Isla markiiba waa la hadlay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way kasoo jawaabeen.
Waxaad la taraa waa yar tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad wax barataan, waxaa laydinka rabaa inaad dalkiina iyo dadkiina u shaqaysaan, waxaa laydinka rabaa inaad macallimiintiina iyo maamulayaashiina aad tixgelisaan, waxaa laydinka rabaa inaad waxa laydin tarayo inaad aad sida wax laydin tarayo idinkuna aad dib ugu celisaan, sidoo kalena aad ka jawaabtaan idinka laftigiina dadkiina caawisaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinayaa maamulihii hore, maamulaha cusub iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sanadkan sanadkiisa kale idinkoo oo shaqada hadda maanta aan hayo idinku aad haysaan, isla markaana aad dadkiina caawisaan.
Maanta waa Ilaahay mahadii, waxaan halkan u madlannahay dabcan wejigii labaad ee Aan rabno inaan kor ugu qaadno dhinaca gargaarka degdega iyo agabkii gacanta ay ka geysteen jaaliyadda Maraykanka oo iskuulka Gambool ay ugu deeqeen. Dabcan waxaan halkan kaloo maanta ay farxad inoo ah inaan ardaydii ay ku soo noqotay teramkii labaad ama u furmeen teramkii labaad iskuulka. Dabcan waxaa muhiim ah in ay ka faa'iidaystaan xaaje arrinta ah gargaarka degdega ah oo muhiim u ah cid allaale ciddii wax ku yeelowdo amase wax ku soo gaadho inta iskuulka ama ardayda ay halkaa ku sugan yihiin. Dabcan waxaa kaloo muhiim ah in iskuulka gudihiisa arday 1000 arday gaarayso ama ka badanbaba inay halkaa ku sugan yihiin, wax walbana ay la kulmi karaan, loona baahan yahay in la helo first aid oo muhiim u ah inta ama isbitaal ama meel kaloo laga gaarsiinayo in laga helo iskuulka gudihiisa. Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka iyo uu muujiyey maamulaha hadda iskuulka oo arrinkaas dabagal ku sameeyey, maantana ay ka muuqato in ay uu dhameeyey agabkii iyo